Siyaasi Jiir Cali Madoobe oo hore uga tirsanaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, sheegana inuu hore uga baxay xisbigaasi, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inuu mar labaad uu ku noqday xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Siyaasigu waxaa kale oo uu sababeeyey sababaha keenay inuu xisbiga ku noqdo iyo weliba sababihii uu uga baxay xisbiga, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Xisaabta ragga jooga ee xisbiyaanka, xisbiyadu way ka baxaan, meel kalena way u guuraan. Anigase may dhicin inaan meel kale u guuro. Asbaabihii aan kaga tegay ee aan xisbiga markaa ay talaayiga ahayd inaan u gudbiyo fariinta, xisbigii isagoo taladii ku jirun baan arko uu qaatay. Wixii ay dhibsadeenna aan imikadanna ka raaligelinay. Xisbigan xisbiyada dee layskama tegi karo oo meelaad 15 sannadood ku jirtay iyo meel kale isku mid maaha. Marka almuhim, xisbiga haddii aan isqabsanno iyo haddii aanan isqabsanba, kolleyba aanuu ku dhex jiro marisarka haddana. Marka meel aan ka tegi karay ma daynba inaan meel kala tago iskumaan dayin. Horena waanu sheegay arrimo aan lahaa ayuunbaan intii fushanayay. Arrimihiina waxna way iiga suurto galeen, waxna way ii dhadhow yihiin insha Allah. Horta dee xisbiga waxaan isku khilaafnay wuxuu ahaa un Riya Raac, Cabdirashiid Riya Raac, oon anuu aaminsanaa markaa in aan xisbiga aanay u banaanaynba isagu inuu Cabdirashiid Riya Raac ka hadlo oo doorashooyinka la gelaya ay baarlamaan iyo golaa degaanahay, labadaana uu xisbigu uu u baahan yahay inuu magaranaysa ayay helo, inuu xubno baarlamaanna helo, xubno golo degaanna helo. Labadabana maanta aanu haynin oo ay labadii xisbiye kale sifo kheyra sharciga ay ula joogaan. Baarlamaankaygii urur baa lagu noqday, xisbi baa lagu noqday, golayaasha degaankana Kulmiyaaba haystaa. Marka taa darteed ayaan anu u lahaa war Riya Raaxa jooga dee aynu inagu galla diiwaangelin doorashada baarlamaanka iyo golayaasha degaanka. De markaa Riya Raac kaa joogo, waxaan u haystaa in taladeedii la qaatay.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.